Mid ayaa saluugsan waxaa la siiyey, mid kale ayaa u maleeya inay wax ka maqan yihiin.
ويقال إن فلاديمير بوتين أراد أن يكون حارسه الشخصي. اسمه لوكاس لاكوتسين.
Ninkan magaciisu waa Luukas. Dherarkiisu waa xaddhaaf, wayna adag tahay inuu qof iska qariyo. Luukas cabashadiisu waa baabuurta gaagaaban ee raaxada. Marka uu damco inuu dhex galo, uma suurto gasho. Ninkani mar walba waxa uu iska ilaaliyaa saqafka sare si aanu madaxa ugu dhufan goobaha gaagaaban.
هو يبلغ طوله 2 مترين و80 سنتيمترا ويزن أكثر من 150 كيلوغراما.
Luukas cabashadiisu intaasoo keliya kuma eka. Hadalkiisu waa midaan si fiican loo fahmayn. Markuu hadlayana dhawaaqiisu waa mid aad u weyn, waxaana laga yaabaa mustaqbalka inuu waayo maqalka iyo socodka. Sababtuna waa dherarkiisa oo sii kordhaya. Sida dadka caadiga ah cuntadiisu maaha. Luukas waxa uu sheegay inuu markiiba cuni karo saddex qof cuntadood. Mararka uu labisanayana waxa uu suuqa ka waayaa dharkii uu xidhan lahaa. Shirkaduhuna waxay isku dayaan inay u sameeyaan wax walba oo uu u baahan yahay. Luukas waxa uu yidhi, "Haddii aan dadka la ekaan lahaa, waxaan haysan lahaa wax walba." Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu guri keligii ka soo tooso oo aanu hayn gabadhii uu nolosha la qaybsan lahaa. Ninkani maalintiisa inta ugu badan waxa uu ku qaataa socod, waxaana uu dhex lugeeyaa jidadka magaalada New York, maadaamuu inta badan aanu helin baabuur uu raaco. Wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku qaataa gym-ka si uu jidhkiisa uga ilaaliyo cayilka.
حقق كل هذا بفضل نجاحه على الإنترنت، حيث يقترب عدد متابعيه على تيك توك من 3 ملايين.